Bal si fiican u fiiriya wejiyadan. Ma og tahay waxa Donald Trump yidhi? Wuxuu yidhi Qatar si weyn ayay noo taageertay. Sacuudi Carabiya taageero ayayna siisay, xitaa mid aanaa filaynin. Imaaraadka Carabtu si buuxda ayuu noola socdaa, weliba si tallaabo tallaabo ah. Baxrayn si cad ayay noo taageertay. Waa taageero weyn oo ka imanaya Bariga Dhexe. Markaan maqlay hadalkan, waxaan soo xusuustay hadallo uu hore u yidhi ninkan oo la yidhaahdo Israar Axmed. Bal aan wada dhegaysanno. Wuxuu yidhi dagaalka ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Masiixu Dajaal ayaa dhici doona. Muslimiintu way la dagaalami doonaan, waxaana soo degi doona Nabi Ciise. Inta ka horraysa waxaa dhici doona dagaal aad u cabsi badan. Wuxuu yidhi hadallo yaab leh. Hal dhinac waxaa wada joogi doona Muslimiinta, Masiixiyiinta iyo Yuhuudda. Arrintan horay aad looma fahmi jirin. Sidee Muslimiinta iyo Yuhuuddu hal dhinac u wada jiri karaan? Laakiin maanta sawirkaas ayaa muuqda. Maanta waxaad arkaysaa Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya oo hal dhinac ka safan, waxaana hogaamiye ka ah Maraykanka. Waxaa la yidhi dagaalkaas dad aad u badan ayaa ku dhiman doona. Xitaa shimbir haddii ay duusho boqolaal mayl, waxay arki doontaa mayd oo keliya. Sawirkaas ayaa hadda u muuqda mid soo baxaya. Waxaa la fahmay sida Muslimiinta iyo Yuhuuddu ay mar u wada jiri karaan. Intaas oo keliya kuma eka. Israar Axmed wuxuu saadaaliyey in Carabtu ay noqdeen kuwo daciifay, maxaa yeelay raaxaysi iyo maal badan ayaa maasheeyey. Wuxuu sheegay in Carabtu ay gudaha ka madhan tahay, awooddooduna ay yaraatay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ku dhowaad 750 sano Carabta laga qaaday hoggaanka Muslimiinta. Qur'aanka waxaa ku jira digniin ah: haddii aad diinta ka jeesataan oo aad ku mashquushaan raaxo iyo adduunyo, Ilaahay wuxuu keeni doonaa qoom kale oo idin beddela, yacni idiin taliya. Dadka qaar ayaa ku doodaya in Israa'iil ay weerartay Iiraan, balse Iiraan halkii ay uga jawaabi lahayd Israa'iil, waxay weerartay dalal Carab ah sida Lubnaan, Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Balse ogow, Iiraan waxay weerartay saldhigyo militari, ma ahan dalalka laftooda.